Historyga Facebook aan soo geliyey qaarkood ka xanaaqay fanaaniinta oo aan lahaa innagaa dhaqan celis u baahan. Saaxiib baa lillahi aan isku sheegnaa, fanaaniinta iyagaa dhaqan celis u baahan. Marka hore waa inaynu barano fanka iyo dhaqanku inay xambaarsan yihiin. Kolley dhalinyaro fiican oo aad u jeclo fanaaniinna way jiraan oo badanaa Hargeysa ka heesa, qaarkood ay Muqdisho ka heesaan. Waan bogaadinayaa Fandhisban oo kale. Ustaad Bulshaawi baa hogaamiye. Waxa weeyaan si weyn baan saaxiib ugu hambalyaynayaa Bulshaawi iyo daahagaas. Marka bal yaanan mawduuc kale idiin gelinay, waxaan idiin soo gudbinayaa ciwaankaas hadda markaan live ka baxo. Yaa Xuseen Axmed Baashe, insha Allah waan iman doonaa walaa Hargeysa. Mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Axmed, fajiilaha weynaa Xamar jooga, luuqa ka soo baxniyo. Yaa aad si weyn baan kaaga warayaa. Aad baan kaaga qaaday suusu. Haweye Maxamed dhaka weyne. Xasan Xasan, waad mahadsan tahay walaa. Insha Allah Minneapolis oo iman doonaa. Dee kolley waqtiga oo corona dhammaado waxaan ku rajo weynayaa inaan sameeyo tour, haddii Ilaahay caafimaad qab nagu gaarsiiyo oo Ilaahay noo qoro. Waan iman doonaa insha Allah Minneapolis. Ugaas Maxamed Sahal, mayo walaal, idinkana waan la sheekaysanayaa. Waa ku salaamay walaal. Fanaaniinta waan dacyadeynayo dhowrayaasha. Haweeye Maxamed, insha Allah waa kusoo laabanaya Xamar iyo Muqdisho, waan imanaya insha Allah waqtigu eebba yidhaa. Bal haddii kaada kommentiyadin akrin doonaaye. Walaal mayse, aad baan kaaga qaaday, waana ku salaamayaa. Mustafa Maade sidoo kale saaxiib. Shukri Mahdi dhaka weyn adigaba ya Cabdiraxmaan oo niyahow, intaad ka baxdo waaweynkaad akhrinayso iga wara xildhibaanadii niyo xildhibaanadii ninkii Cali iga wara, Cali Cabdillaahi Cali, igu salaan saaxiib. Geesay, allahuma salli wasallim caleyh. Kimidooba. Aad iyo aad guulayso sidoo kale walaal haweeya. Maxamuud Burhaan abwaankaygii, aad baa kaaga qaaday. Kuma hayo, kuma haynayo. Shaki Ismaaciil, qaraamiga waan soo badinaya insha Allah niyo. Qaraamiga waxa weeyaan dib baa loo noqonayaa fankii hore. Kaayagani wuxuu noqday hawayaacina ha yaacda ha yaacna noqonayo. Waxa weeyaan laxan hindi baanu ku heesnaa, misig waala baanu raadinaa, erey jaban soo mar meeshii jug baan kuga iyo jag baan kuga, micnaha waxa weeyaan waan shax guurnayay. War fankii horaa loo noqonaya niyo, lama hore waa cof jilaal yaa. Aadan Samadoonka, may walaal, aad baan ku salaamay. Inaguba kor baan iska naqaanaa mar haddii barta media lagu wada jiro. Cabdifataax Reeye, aad iyo aad baan ku salaamay saaxiib, si weyn weliba. Cabdifataax, waynu kala baadnay saaxiib. Cali Ilaaye, samada calanka kula dhan ayaasan ka taagi faray, aad baan ku salaamay abwaan Mustafa Miami, aad baan kaaga qaada walaal, thank you. Hata iisu commentiga warad badanaa haya.
Maxamuud Kaafiyo, maxaa fahmay dee hoos dhigin haddaad fahantay maxay tahay niyo fajiilaa taa waan koogahay waxba taa ulaaqaysaa waxii sheeg ya. Cabdirasaaq Xaamud Caydi Jeylaani, abwanaad baan ku salaamay. Kulle Ismaaciil dana ma kaaga dhow igu salaamniyo qofka ciyaarkaygaada qaatay dhe anagu taayiradaana culus ilana saala saaxiib Axmed Ciise Mudey, aad baan ku salaamay saaxiib Mudey. War saaxiib yaal hadal idinku sii daalinine, pagekaasaan soo gelinayaa Facebook ha laga shaqaysto. Jeylaanina waxaan leeyahay abwaan may maqashaa? Kule adiga Cali ayaa ku jira wax abwaanina hadda arkaayo. Burhaan baa isagna jooga, Axmed Ciise Mudeya jooga. War fanka ha loo tiro, war fanka ha loo tiro niyo dhoorayaasheedu waxay u baahan yihiin dhaqan celis. Jabnay yaa si horan iskaga meersanaa dee oo fanaaniinteenu waaweynaa, laakiinse waxaani dambe xataa kuwii horaan burinaynaa oon bartaa qabanay yaa. Marka waxa weeyaan dee ciddii fanka la xajaalo kale kolley way ka damqanaysaa xaaladda faneedan ku sugannahay, dhaqan guurka maryool iyo miidiyaha dhibka kala haystana waxa weeyaan kolley waad la socotaan. Marka walaalayaalo, Maxamed Kaafi muxuu leeyahay? Maxamed Kaafiyo, waan ogaa inaad laxmadii soo gudbiso laxmaystayaasha, laakiinse niyo markaas soo hadasho anteenkay taagan ma la socotaa? Eeg maxay tiri riixaasley xaasiyadu waa xaafadeedii weyn aan ku dhashay oon ku koray, ma la socotaa? Waa halkan dabka ka qaato yaa. Waxa weeyaan astaantaadii hore dad wadan weydaadaa badgalay. Markaa xaasiyadu waxaa astaan bay tahay, waa xaafadaydii. Si weyn baan u salaamayaa. Cabdiraxmaan Koronto, aad baan kaaga qaaday walaal, waan ku salaamayaa saaxiib. Dahlan Faarax, karoona miyaa ku dhacay tiri heesaha? Waa karoona wax ka daran baa ku dhacay walaal. Karoona wuu baxayaa, waa xanuun dawadiisa la heli karee. Wallaahi karoona wax ka daran baa ku dhacay. Isag Ismaaciil, aad baan ku salaamay saaxiib, adiga koofiyadaadaba kor baan kaala socdaa. Walaa aad baan idin salaamay. Waxa weeyaan aadna waa idinka qaadayaa saaxiibayaal. Dee lifean kuma cusbiyo, soo yaacayadana kuma badni. Deetana cabashadaada tabcaankaan soo gudbinayaa, ha laga shaqaystanayo xayraamintaas midka hore idin soo gudbinayaa kana ilaali. Maxamed Suleymaan Chesto, fanaankayga aad baan ku salaamay, fanaan aan fankiisa jeclahay, xushmad iga mudan, Jigjiga jannana jooga, aad baan ku salaamaya walaal. Cabdisalaam Maxamuud, waan kaa qaaday saaxiib. Sag Ismaaciil Xoolo ya Cumar Suleymaan ya waa ku salaamay saaxiib. Waa ka qabanaa insha Allah, waraan qabanaa kuwaas. Waree Jelaaniyo daabtiga da ciyaarta ma ciwaankana la dacweynaya? Jelaaniyo inaad arka jiiritaanka sida aad u taqaano ya kambayn baan u galayaa in kuwa kale laga saaro, markaasaad kayganaad ku awwa waa ku salaamay. Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo ya inaga daadaba waa yaa fajida abwaan. Ciwaanka la dacweynaya waan kusoo dirayaa, luuqaan kusoo dirayaa, si shaargaree waxay makana la dacweynayaada. Xasan Ibraahim Gurey.
Horta new life iska fashilaad waa runtahay, waxa weeyaan waxba lagama qaban karo hadduu marbaxo micnaha. Markaan iyo hambrigay jiida waada xasuusiniyo, aad mahadsan tahay. Hidda samo walaal, waa arrin waxa weeyaan run ahaantii aad looga xumaaday inaad qof magaciisa inta la qaato haddana bulsho lagu aflagaadeeyo, lagu dhaleeceeyo. Markaa Facebookaygan Nimcaan Hilaac waan soo gaabiyey, tigta buluugga ah saaran. Waxalla wixii aan tigta buluugga ah saarnay inaad aragtaan eed ku jirtaan, walaalayaalo, wixii neerka la soo noqda. Ciwaanka aan idiin soo dhigi doonana waa si weyn ha looga shaqaysto. Waan idinka mahad celinayaa. Wallahi intaasaan life soo galay, ummaddii Ilaahay bay xiijiyeen aflagaado, cay, sawaxan, micnaha ma xishoonayaan. Markaa waxa weeyaan waa karaamaseeg, waana jeclahay amarka Ilaahay. Te haliila jihaatamo. Maxamed Suleyman Jesto, fanaankayga waxaa shaashadda saaran. War qolyahan iyo how intay magacayga samaysteen ummad Ilaahay dhibay. Marka kuwaasaan rabaa in dagaal lagu qaado. Midka ugu oo linkiga waxaan soo dhigaya iyo magaciisa waa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo page ah, dhowr iyo 60,000 oo followers uu leeyahay. Ka labaad oon soo dhigi doonaa adu maalmahaba waan wadaynaa campaignka. Bal horta kanaan soo dhigaya laga shaqaysto, walaalayaal. Way dhan tahay haddii kaa comment ku noqon. Iimaan Xirsi, aad baa kaaga qaada walaal, waad mahadsan tahay. Shariif Daahir Xasan, waa ribad waan kala daalanayo, xataa Facebook waan ku dacweynay, wax kasta samaynay, laba unbay hawada ka saaray, wixii kalena yahow waxba lagama qaban, mala socotaa. Deetana inaan idila soo wadaagaan ka doorbiday, idinku ka shaqaysta oo saaxiibayaal. Waan soo dhigayaa saaxib Maxamed Saleebaan, haddaan soo dhigayaa saaxib lifeka markaan ka baxo. Bulshadeeda qaaligaa si weyn ayaan idin salaamay. Inta hadda life ku jirta kun iyo saa'idka, dee haddii aad share garayn kartana share gareeya sidii caadiga ahayd. Kolley ciwaanada kalena waa soo dhigi doonaa insha Allah, bal hadda kana idiin soo gudbinaya. Cumar Serbia, Cumar waa ku salaamay, aad baan ku salaamay saaxiib suxufi walaalaan jeclahay. War saaxiib, dee kolley cabashadaydu ku soo gaadhay oo fanaaniinta iyo sawaxankan jira, waxaa tahay qofka keliya in rajada i geliyay markay xagga fanka noqoto. Wallaahiya kolley waana ku ogahay, waxaa tahay shaksi si weyn ugu dhex jira fanka.